Amin wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyay ee xiisadaha ka aloosan caalamka, oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday maraakiibta Mareykanka, khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Xuutiyiinta. Sidoo kale qodobadeena waxaa ka mid ah xagee maraya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyo weliba wararka u dambeeyay ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkan waa Agri Media. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee Mareykanka, taasoo keentay in Washington si degdeg ah uga jawaabto weerarkan. Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu burburiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta. Tanina waxay muujinaysaa xiisadda ka jirta Yemen inay aad uga sii darayso, iyadoo kooxda Xuutiyiintuna ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah danaha reer galbeedka. Sidoo kale, Israa'iil ayaa khasaare kala kulantay dagaalka ay kula jirto kooxda Xuutiyiinta, gaar ahaan weeraradii cirka ahaa ee ku qaaday magaalada Xudaydah ee Yemen. Warbixineed ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka saartay diyaaradaha dagaalka qalabka aan muhiimka u ahayn si ay u kordhiyaan awoodda shidaalka, taasoo u suurtagelinaysa inay fuliyaan duqeymo waqti dheer socon kara. Khasaarahan ayaa sidoo kale Israa'iil ku keenay inay dib u eegto istiraatiijiyadeeda dagaalka. Muxuu yahay isbahaysiga ay samaysatay Israa'iil? Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka iyo weliba qayb ka mid ah dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ku heshiiyey inay difaacaan Israa'iil ka hor khataraha uga imaan kara Iiraan, Lubnaan iyo weliba Yemen. Isbahaysigan ayaa ujeedadiisu tahay in la taageero Israa'iil, iyadoo la adkeynayo xiriirka militari iyo difaaca ee u dhexeeya dalalkan iyo weliba Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay in isbahaysiga cusub uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa tan iyo markii la aasaasay Israa'iil sanadii 1948. Masar ayaa qorsheynaysa inay iibsato gantaalada hawada ee nooca loo yaqaano BL-15 oo lagu sameeyo dalka Shiinaha. Arrintan ayaa walaaca xoog leh ku sameysay Israa'iil. Israa'iil ayaa ka cabsi qabta in gantaaladan ay si weyn u kordhiyaan awoodda Masar ee ku aadan inay weerar ku qaado bartilmaameedka muhiimka ah ee Israa'iil. Hubkan cusub wuxuu Masar siinayaa awood cusub ay ku difaaci karto danaheeda gobolka, gaar ahaan markay timaado dagaalka hawada. Haddaynu eegno wararka ku aadan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inay joojiyaan taageerada militari ay siinayaan Ukraine sababo la xiriira dhaqaale xumo soo food saartay miisaaniyadda dalka. Go'aankan ayaa ku soo aaday xilli muhiim ay u tahay Ukraine taageerada uu siin jiray Jarmalka, maadaama ay la dagaalamayaan Ruushka. Arrintan ayaa dhabar jabin weyn ku ah Ukraine, iyadoo Jarmalku uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee taageera Kiev. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Jarmalku ka walaacsan yahay kharashaadka sii kordhaya iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta dagaalka. Sidoo kale, Ruushka ayaa uga digay Poland inay soo fargeliyaan gantaalada Ruushka ee ku socda hawada Ukraine. Moscow ayaa tilmaamtay in haddii Poland ay isku daydo arrintaas, ay kala kulmi doonto jawaab adag. Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Poland iyo waddamada NATO inay si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka, ayagoo taageero siinaya Ukraine. Arrintaasna waxay abuurtay xiisad cusub oo ka dhex jirta Ruushka iyo dalalka reer galbeedka. Dhanka kale, Ukraine ayaa weerar ku qaaday gobolka Kursk ee Ruushka, taasoo keentay khasaare xooggan oo soo gaaray ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu ka dambeeyay weerarkan, ayagoo sheegay in Ukraine aysan qaadi lahayn tallaabadan haddii aysan ka heli lahayn amarka Washington. Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyay in weerarkan Kursk uu yahay mid lagu fuliyay oggolaanshaha iyo taageeridda Mareykanka, taasoo sii xoojisay xiisadda ka dhex taagan Moscow iyo galbeedka. Haddaynu dib ugu laabno wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe, kadib dagaal socday muddo 10 bilood ah iyo weliba isku dayo heshiisyo oo lagu guuldareystay, Mareykanka ayaa cadaadis saaraya in Israa'iil ogolaato heshiis nabadeed oo cusub, kaasoo looga gol leeyahay in la yareeyo xiisadda ka jirta Gaza iyo guud ahaan gobolka. Washington ayaa ku cadaadinaysa Netanyahu inuu aqbalo heshiiska, iyadoo la sheegay in wadaxaajoodka socda uu noqon karo fursadda ugu dambeysay ee lagu soo afjari karo heshiiska xabad joojinta. Heshiisyada uu garwadeenka ka yahay Mareykanka ayaa looga gol leeyahay in la yareeyo dhibaatooyinka ka jira Bariga Dhexe, waxaana la qiyaasayaa in tirada dhimashada ay gaartay kumanaan, badankoodna ay yihiin dad rayid ah, iyadoo xaaladda caafimaadka ee gudaha Gaza ay kasii darayso sababo la xiriira burburka kaabayaasha caafimaadka iyo weliba sahayda oo xadidan.